Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman walaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa ku mahad na soo waafajiyey waktigan ilahay kitaabkiisa loo halgamaayo dowladii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam in la soo ceshanaa go-aanka ou yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu adigu mahadsan yahay sababta meeshan khayrka ka dhacay iyo musaalaxada iyo dadkan walaalkale la isu soo dhaweeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanku, waman asdaqu min Allahi qiilan. Ilahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, wax walaal ah. Inaadu inamaadu yani almu'minuuna ikhwatun mubtadaya khabar waaye, waa ku filnaanaya. Almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaal, waa la dhihi kara ma aha. Macnaheedu waxa waaye wax walaal ah oo isla dhashay oo qaraabanimo ka dhaxayso oo wax isu taraya ma jiraan mu'miniinta maahan. Inamaada aadaatu xasrin waaye, wax kale cid kale oo walaalo ma jirto. Marka Xawaadle iyo Abgaal wixii hore ka soko iyo intii ka dambaysaba waxay ka dhexeeyo tawxiid ahay. Jazakum allahu khayran. Marka ragga arrintaas xarakada mas-uulka uga dhigtay wax badanna ma ogtahay Ilaahay u suura geliyey, galabtana tii ugu dambaysatan oo ay tahay insha allahu tabaaraka watacaala. Dhulku nacfi waa lahay, nacfiga wuxuu u lahay dadka hadda isku dacweynayo. Waxaa laga yaabaa ashkaas yar, Abgaal iyo Xawaadle, Abgaal iyo Xawaadle xalfooley ma joogaan. 4 nin, 3 nin, 5 nin, 10 nin, 20 nin, maslaxadoodii qoso mid kalena qoso u diido, bes intaas keliya. Laakiin yaa ku dhamaan kara? Waxaa ku dhamaan kara Xawaadle, Abgaal baa ku dhamaan kara. Afartaas nin waxay wadaan, shantaas nin. Marka waxaan is leeyahay go-aanka ah nin iskale dhulka horta ma jiro. Dhulka ina alarda lilah, Allaha iskale dhulka. Yaa kale se wax kale lagu yeelan karaa? Anaa noolaystay, deriskana waa la isweydiinaya. 114 Ilaahay hala caabudo, meeqaa daba taalla deriskaagana si wanaagsan ula dhaqa oo u ixsaan samey. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljamb wadna. Qur-aankaas oo dhan waa heeraan fici waaye. Dhulkaanu marka daliilkiisu wuxuu yahay, Ilahay wuxuu yihi yas'aluunaka can alkhamri, nabigu waxay kuweydiinayaan khamrada. Qul waxaad ku tirahdaa fiihim ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Dhulku dad dhali maayo in hal qof oo muslima degana kacbada in la dilaa ka sahlan, in kacbada la duusho dhulka la dhigo ayaa waxay ka sahlanta qof mu'min oo laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah in la dilo kacbadaa ka mu'minkaa ka fadli badan. Ikhwa, marka saad u qaadateen barnaamijkaasu ha ahaado. Dadka meesha joogana dad badan maaha oo tanfiidka iyo fulinta haddii wax la fulinayo wax weyn maaha, laakiin qofka hadduu helo ma og tahay inuu kaalmeeyo, hadduu helo xoogaa yar ma og tahay rajaa gelaysa inuu wardi wuxuu. Markaa sideedaba balaayadu inta hore ku koobnaato. Go-aanka Islaam muxuu yahay? Dhulka waa u sirantiina layidhi, Abgaalaa la siiyey maaha. Abgaal hadduu dhulka anaa iskala dhihi jiray, hadda maxaa ku qoran Abgaal leeyahay dhulka yaa ku qoranta adiga ma iskale malaydiin. Weligay waxaa dhihi jirteen dhulkaan iyo aawo Xawaadlahana qabsada, dhulkaan iyo aawo. Waxaad leedihiin maanta meesha kuma yaalo, hadda darwaaq kuma yaali. Xawaadlana afar buushaa niman ka dhisteen, Xawaadla mahaas ma tegin. Afarta buushood sideeda baldooskaa la maraha layidhi suma dhulka daaqsada waynu ku filan yihin, noolu idinku deeqaa, kiina kale ku darsada. Waxaan leeyahay walaalnimada ha la ilaalisho. Wax badanaa lasoo wada, kumanaan boqolaala la iska dilay. Marna maxaad ahaa jirteen? Igaar iyo abtigiis guri sida ma lahay maa jirteen? Igaar iyo abtigii hal guri badan hal wax kuma kasoo bilaabateen ya bal markaas ma la isma dabar jirin, hadda xaal isma dabar jira. Wadkuruu id kuntum qaliilan, xasuusta markaad yareedeen oo Xawaadle 2 nin ama 3 nin ah, Abgaalna 15 nin ah oo abti iyo adeer iyo abkow ah oo mudulada. Bal xasuusta, fakasarakum, Ilahay waa idin baday. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Inaana dhamayna kasoo qaateen. Wallahi haddii Ilahay idin qasto inaan cawl joogin. Inaga diinka Ilahay qaata, annagana waana mushkiliseen, waana dhibteen, waa ku dhibtoodna. Wallahi aniga gobolka waxyaabaha hadda shaqo badanaa jirta, gaalaa jira, dhibaataa jirta, waxaas nooga dhib badan weligay ma arag. Labadana cudurkood wax nooga dhiban. War waxaas marka wax shaqayn kara maayo, waxaas wax shaqayn kara ma. Marka insha allahu tabaaraka watacaala waa kaftagii arrintaas qaata. Waxaana isleeyahay sideedaba odayaasha ka dhaadhicinta dadka afar guri iyo guwaabaa ku dhisa wax weyn ma. Haddii go-aanka uu jidri yahay, qofka inaan loo ogolaan fasaad oo la yidhahdo ra'yigiisu inuu shaydaan ku talaacubo, waa in la yidhahdo adeer jooji warkaa, annagaa soo go-aan maaha war oo shabaaba nagu qasbay iyo saanaa la yiri iyo adeer anaa wada awal meesha anigu degma kulahay ha iska dhaaf, hadda anaa kule jooji. Waxa weeye arrintaas waxay saaciday fulinta gaalaa dhib noogu filan. Annaga waxaan rabnaa salaamada labada qabiil iyadana wax dambe aysan nooga daadan, dhib dambe uusan ka imaan. Arrinkaasu ha dhamaado, wax natiijada ka dhalatana.
Adigu hadda arki maysiin waxaa dhalayo waxaad u dhalateen idin soo baxay, waxaad u dhalateen fag idin soo, islaamnimada fag idin soo. Waxaa dhamaanaysa marka shaydaanka meesha wax ka soo abaabulaya wuxuu weynayaa reason, sabab lagu diriro. Marka sababtu ha dhacdo, musuq maasuquna ha dhaco, qabyaaladuna ha dhacdo, balaayadana dhulka Allaha disho. Wabaaraka allahu fiikum, adinkana walaalnimadiina Allah idin soo cesho si deg deg. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat.
Intaasi kadib waxaa halkaasi kelimad sidoo kale ka jeediyey Sheekh Guuleed Abunabhaan oo ah waaliga wilaayada islaamiga Hiiraan.
Bismillah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, sali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Allah tabaaraka watacaala waa mahad iskale, mahad aan dhamaasho lahayn. Guud ahaan warka quruxdiisii iyo wanaagiisii waa la yidhi. Walaalaha qismiga musaalaxada iyo cilaaqaadka ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin saafada dheer u soo galay qadiyadan xalkeeda, Ilaahayna subxaanahu watacaala ku guuleeyey in ay ka keenaan go'aan labadaas beelood oo walaalaha ah daawo u noqon karaa, waa ay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazakum allahu khayran, Ilahay ha idin ka abaalmariyo, tawfiiqdana Allah idin haleeshiiyo. Walaalaha labada beelood oo intaa fadhiyey, raggaa shuyuukhda ah oo runtii da'da ah, wax hadda ayaga dan gaar oo ay leeyihiinna aan meesha u fadhina, dantaa caamka oo ummadda muslimiinta udhexaysa meesha u fadhiyey, waktiga badanna meesha joogay, ayaguna waxaan leenahay go'aankii la soo jeediyeyna sidaa muxuuha quruxda badan oo niyad wanaagga ka muuqda ku aqbalay. Waxaan leenahay jazakum allahu khayran. Sida oo kale, sidii aan horeyba u niri, walaalaha gogosha noo fidiyey wilaayada islaamiga Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadada iyo nuqabada iyo reer Aadan Yabaal, ayaguna waxaan leenahay jazakum allahu khayran, waa aad mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sidaa sharafta badan oo aad noo martiqaadeen ama aad noogu gogosheen. Intaa kadib waa dhegeysanay go'aankii ka yimid walaalaheen raggii noo dhexdhexeeyey oo labada beelood meesha isugu keenay. Runtii waxaan is leeyahay sida horeyba raggii igu horreeyay ay u yidhaahdeen waa go'aan daawo ah. Annaga ka wilaaye ahaan waa aqbalnay, waana qaadanaynaa, waana ku shaqaynaynaa. Waxaa noo qaaday odayaasheenni baa noo qaaday, naqiibkeenni baa ku hadlay, waxaa ku hadlay nuqabadii kale, waxaa ku hadlay odayaashii oo dhan, imaamkii guud oo hadda matalaya dee shalay maalinkii dhaweyd la yidhi xaabay Xaaji Xaamid baba waxoo dhan matali jiray, maantana waa fadhiyaa, warkiisi baan ku raacsannahay, waa qaadanay, waana aqbalnay. Waxaan rabaa marka inaan ku khatimo oo warkayga aan idhaahdo si guud dadka walaalaha meesha fadhiya maslaxadooda waxay ku jirtaa kitaabka Ilahay, sunnadiisa, sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waana lubaa, waana xaqiiqa. Annagaa fahmila sida ay u taallo ama ay u muuqato markii shareecada laga hadlaayo in la tadbiiqiyo naftu ma ogola. Shahawaadka annaga nagu jira tadbiiqa shareecada Ilaahay oo tuuga gacanta laga goynayo oo muxuu ahaa qofka jaaniga ee xuduudda rajmiga lagu dirayo ama la jeedlayo o la garaacayo ama qofka muxuu ahaa muxaaribka ama murtadka ama qaabkan shareecadu ay qabto hawadeena ma ogola. Qof cabsaday oo og Ilaahay inuu la kulmi doono tabaaraka wa tacaala, keligiina la xisaabtami doono, qalbigiisa ku jirta keliya qaadan kara. Qof duqyaan ku jira oo isla weyn oo aysan waxa u muuqan oo shahwadiisa keliya fiirinaya ma aqbali karo. Qur'aanka Ilaahay oo wada taqaanaanna waa ku jirtaa: fa amaa man dagaa wa aakhara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Dagaa markii lagu yidhaha dagaa, waxaa kuu muuqanaya qof isla weyn, aan ma ogtahay waxba fahmaynin, kibran baa kuu muuqanaya, aan waxba maqlaynin, wixii asagu markaa uu jeclaana qaadanayo o dooranayo. Wa amaa man khaafa markii lagu dhaho, maxaa kuu muuqanaya? Qof miskiin ah, og inuu Rabbi leeyahay, asaga addoonu u yahay, la xisaabtami doono maqaama rabbihi. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, Rabbi hor istaagi doona tabaaraka wa tacala. Wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Maslaxadeenna, jazaakum allahu khayr, maslaxadeenna waxay ku jirtaa kitaabkeenna iyo sunnadeena. Si gaara haddaan hoos ugu galo labadaa beelood oo walaalaha oo abtiga iyo isinka ah oo aysan waxba u kala ahayn, oo is-aabaha yaqaan, oo israadka yaqaan, oo iscodka yaqaan, oo maanta wax u dhexeeya oo haddii aan tagna aan taaban karno aysan jirin. Waxa isku dilaya un keliya waxa weye waa shahawaadka. Haddii waxaan la wiiciyo oo Ilaahay subxaana watacaala shareecadiisii tadbiiqeedii in loogu shaqeeyo loo wiiciyo, waxaan way baaba'ayaan. Markuu Nabi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarc waakhadtum adnaaba albaqar wataraktum aljihaad sallada allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, oo kama qaala calayhi salaatu. Waxaan hadda noo dhow waa Ceel Baraf oo gaal baa fadhiyo, oo waxaan waa muxuu maxay ahayd Maxaas oo gaal baa fadhiyo, oo waa deegaan Xawaadle iyo muxuu ay joogaan Abgaal. Wixii maba ogina waxaan isku haynaa Xalfooley iyo maxay ahayd meeshii Duurkaan qababacdo aan waxbaba oolin, oo haddaad maanta tagta aadan biyo ka helaynin, oo aadan baad ka helaynin, oo aadan beer ka helaynin, meesha ku baa. Haddaan bedelno oo aan weecino fahamkeenna iyo qorshaheenna, Ilaahay diintiisii baa u baahan shaqo u baahan, ayadaa xoog u baahan, ayadaa maal u baahan, ayadaa naf la bixiye tabciye u baahane. Maslaxadeenna iyo danteenna waxay ku jirtaa inaan cadowga Ilahay ku jirin. Waxa aan gaarnay oo walaalihin soo jeediyeen oo aad saxiixdeen oo aad ka jawaabteen, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Abgaalow waxaa la gaaray fuli, Xawaadlow waxaa la gaaray fuli. Annaga haddaan walaalihiin nahay oo aan wilaayaadka islaamiga ahaan nahay, waxaan ku shaqaynaynaa oo aan qaadanayna waxaa la badbaadinaya waa sida raggii u sheegeen, waa nafta qofka muslimka ah, waa sharafta qofka muslimka ah, oo gabadheenna muslimadda ah inaan la kufsan, cirdigeenna inuu badbaado, maalkeenna inuu badbaado, diinteenna inay badbaado, oo dadkeenna isa salaamaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi iska dhisaan, oo gabdhaha iska guursadaan, oo ismartiqaadaan, xuquuqda ay isku lahaayeen kala helaan. Waxa loo dhimanaya taas wey. Waxa cadowgaas xagga jooga waxaa ka daran in dhiigga muslimka halka uu ku daatay bilaashku ku daatay, taasaa ka daran. Taasaan marka annaga nafteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna ku bixinayna, adinkoo walaalaho wada jira oo u wada arooraya Aadan Yabaal. Inta ceelkiga naga jiray muxuu ahaa? Guulana inaad ka wada cabtaan oo aad muxuu ahaa ka wada cabtaan Tarde iyo meeshii la oran jiray Meero Eri iyo Moqokori, oo aad walaala tihiin ood isdhex maraysaan oo isku hoyanaysaan oo aad kala quursanaysaan oo aad kala gaadiid maqsanaysaan. Annaga taa rabnaa. Allahu akbar. Wax dan oo caawa aan idinka leenahay inaysan jirinna markhaati baad ka tihiin. Laaluush idinkama rabna iyo xoolaan idinka qaadna, ammaan idinkama rabna, inaad waxna siisaan xil idinkama rabna. Ilaahayna marag buu ka idinka markhaati ka tihiin. Kuwa idiin yimid oo kunka kilomitr soo goyna waa sidaas. Cadowga Ilaahay meesha fadhiyo wuxuu rabo waa ha noo jeedinina cadowga Ilaahay. Ilaahay u run sheega, adduunyaha tixgelinina, ama ha idinku qaraaraato ama ha idinku macaanaatee, oo istaaga qadiyadaas inaad gudataan oo aad fiirsaan. Wajazaakum Allahu khayran wabillahi tawfiiq.
Waxaa halkaasi sidoo kale si wada jir ah kelimaad uga wada jeediyey laba oday oo kala matelaya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, oo halkaasina ka sheegay in ay ku qanacsan yihiin sida lagu xalliyey khilaafka u dhexeeya labada dhinac.
Waxaan leeyahay meeshan waxaa ka dhacay xukunkana alfaslu bayna alkhasmayni bikitaabi illahi wa sunnati rasuulillahi waaye. Kitaabka Alle iyo sunnada ayaa lagu xukuntamay. Haddii la isqabtana waa wixii loogu talagalay. Annagoo ku kalsoon arrinkaas maanta meeshan ka dhacay in muddaana soo jiitamayo la dhihi kara oo siya Khasraj lagu misaali karo. Maantay waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan go'aamo adag aan ka gaarno, xal aan ka gaarno nabad waarto. Ilahay idanka Ilaahay baana makaniyey arrinkaas. Intaas kadib waxaan ogaanay dagaalka ahliga oo adduunya aakhiraba aan ku fiicnay inaan dhanka kale aan u weecano oo cadowga Ilaahay kitaabka Alle ku soo duulay. Arrinkaasaan haddana isla garano, taasaa daba taalla. Marka waxaan leeyahay in allaala inta sidaas oo kale reexreex oo udhexeeyana oo muslimiinta kamidana waxaan leeyahay sida annaga aan bilownay inay nooga daydaana waa ugu baaqayaa. Marka sidaasaana ku kalsoonay, kitaabka Allaana ku qaadanay arrintaasna, guushaas naala soo jeediyo kitaabka Ilahay ku dabaqan waa qaadanay. Intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaana ka rajeynaa inuu aakhire adduunba noo saadiyo mahaddaas nimcada uuna siiyey mid aan qaran inuu noogu darana waa ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan maqlaynaa amarka soo baxay oo ka soo baxay khilaafkii laisugu yimiday oo intaasoo maalmood sida sheekhu sheegay loo fadhiyey. Waa runtiis waxaan dhiibanay markaan inagu dhacday gacanugobgeeda ma saleecdo, annagoon isnecbayn baa xoogaa waxaad moodaa gacanu Soomaalida waxay dhahdaa gacanugobgeeda ma salacay. Waxaa laga wadaa haddii aad jabtid waxaad ku fiican tahay in dhakhtar kale lagu keeno ama qof kaloo sacna yaqaan lagu keeno, adiga ma isma toobi kartid. Waxaan ka wadaa isma necbayn, waxaanse nidhi maadaama Ilaahay uu noo keenay guddi masaalaxo, isagaan talada u dhiibanay, haddana waan maqalnay, waxaan leenahay samicnaa wadacnaa, waana qaadanay. Anigoo laygu magacaabay ama ka soo jeeda ama u soo istaagay naqiibka beesha Xawaadlana waxaan leeyahay waa qaadanay, waana u qaaday beesha Xawaadle.